Maxaa igu kaalmey kara inaan amba iga caawi kara inaan akhriskiisii joogo?
Oo mar kasta oo ilaha aqoonta aad ka soo dheeganaysaa ama akhriska aad samaynaysaa uu kala duduwanaado, waa mar kasta oo fahankaaga iyo aragtidaada iyo fikirkaagu ay ballaadhaan. Buug uu ka qiimo jaban yahay oo maanta halka computerka ugu yar laga yaabo in 200, weliba kuwa dee jaban lagu heli karo, dee buuggii waxaa laga yaabaa 4, $3, $10 baa kaa xigta. Qoraagu su-aal buu isweydiinayaa oo ah inaynu wax barana maxaa keenaya, maxaa sababay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Gorfeynta Bugaagta. Waxaa maanta daawaha inoo saaran kitaabka Qiraa'at Muthmira, ama kitaabka loogu magac daray turjumaan ahaan Akhris Aayatileh, oo uu turjumay walaalkeen Sacad Maxamed Aadan. Waxaa ila gorfay doonaa daqaa'iqda soo socda alustaad, qoraa, macalin, waxa weye ila jooga Ustaad Cabdixakiin Obsiye. Soo dhawow, ustaad.
Waan dhaway, aad iyo aad waa mahadsan.
Jazaak Allah khayran. Waxaanu buuggan aynu gorfay doono daqaa'iqda soo socda ee koobsalaya ama Alqira'a Almuthmira, qiraa'o amba akhris midho dhal leh amba akhris aayatiin leh. Bal sheekhana, intaynaan dhex gelin buugga, bal dadka iyo daawadayaasha waxaad information amba macluumaad kooban ka siisaa waa kuma qoraaga buuga, Doctor Cabdikariim Bakaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horeyn Ilahay baynu subxaana watacaala u mahadnaqanaa. Marka labaadna naxariisii nabadgeliyo korkiisa ahaata nabigeena Maxameda. Marka saddexaad waxaan umahadnaqayaa bahweynta TV-ga caalamiga ee Saab, oo ugu horeeyo weriye saaxiibkay Sheekh Jimcaale, iyo guud ahaan bahda TV-gan ka howlgasha. Waxaa kaloo iyadana aan bogaadinayaa barnaamijyada quruxda badan le aad halkan ka wariye ahaan kasoo gudbiso. Buugga maanta ina hor yaalla waxaa la idhaha af carabigiisa Alqira'a Almuthmira, akhris aayatiin leh loo turjumay. Runtii waa buugta qiimaha leh. Dhanka kalena aynu odhanayno waa risaalooyin yaroo kooban, aadna aad iyo aadna u faa'iido badan oo ay bulshadu u baahan tahay. Buuggan sida ka muuqata waxaa qoray dhaktarka weynaan Doctor Cabdilkariim Bakaar, oo ah aqoon-yahan muslin ah oo caan ah. Waxaa inoo turjumay oo akhris ayatiin la inoogu bixiyey walaalkeen Sacad Maxamed Aadan, oo nin saaxiibkaya. Cabdikariim Bakaar waa kuma baad weydiisay. Cabdikariim Bakaar Maxamed waa aqoon-yahan reer Suuriya ah. Waxa uu dhashay sanadkii 1951-kii, da-da hadda 72-ka ku jiraa. Waa ragga ugu cadcad maanta caalamulislaami ee haddii ay qalin noqoto iyo haddii ay qayl noqotoba caanka ku ah ee la wada yaqaano. Cabdilkariim Bakaar waa aqoon-yahan kaga duwan aqoon-yahanka kale muslimiinta ah, nin Ilaahay laba hibaba iskugu daray. Mar waa qoraa qoray 40 buug iyo wax ka badan, marna waa muxaadir oo Ilaahay subxaana watacaala hibada kale hadalkana waa iskugu daray. Cabdikariim Bakaar waa aqoon-yahan aqoontiisa intii ugu badnayd waddanka Masar, gaar ahaan jaamacadda Asar buu ka bartay. Asalkiisii hore luuqadaha iyo afafka ku takhasusay, laakiinse markii dambe wuxuu xoogga saaray mawaadiicda xagga tarbiyada iyo xadaara alislaamiya ama ilbaxnimada muslimiinta waxyaabaha la xidhiidha. Saa daraaddeed baa kutubtiisa intii dambe waxa uu xoogga saarayay xagga iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo barbaarinta. Markaynu intaa kaga soo gudubno buugga, waxaa inoo turjumay nin dhalinyar ah oo Sacad Maxamed Aadan la yidhaahdo. Sacad waa nin aqoon-yahan oo da-yar oo reer Hargeysa ah. Runtii waa nin aad Ilaahay subxaana watacaala aftahanimo iyo aqoonba iskugu daray. Buuggan markaad akhriyaysa waxaad dareemaysaa mas-uuliyadda iyo culayska uu isa saaray. Sacad waktigii ugu horreysay aynu isku barannay, waxaanu isbarannay waqti hadda muddo dheer laga joogo. Marka wixii aanu isku barannay waxay ahayd inuu soo gudbin jiray suugaanta luqadda carabiga iyo ta Soomaaliga hadba intii isleh. Marka markiisii horeba nin aqoon dhaadhiya, nin afyaqaana, nin aftahana, nin sugaanta ku fiican buu ahaa. Runtii waan habalyanayaa buuggana inuu inoo soo turjumay oo maanta aynu horteyna uu yaallo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantay, dadaalka halkaa ka sii wad.
Jazaak Allah khayran, aad baa mahadsantay ustaad. Walaalkay Sacad Maxamed Aadanna saaxiibkeena waa salaameynaa. Kitaabka qiimaha leh oo bulsho badan, ustaad, oo maanta luqadda carabiga dhalinyar badan oo aan fahmay amba ay ku adag tahay akhriskooda, wuxuu u sahlay inay markaa buuggaasi ay si fiican u fahmi karaan. Ognahayna maanta akhriska bulshadeena inaan odhan karno bulshadan ku dhex nool amba dunidaba mansabku inoo taagan yahay akhrisku.
Bal sheekhana ustaad, haddaynu dhex galno bal buuggan, haddaad faahfaahin guud naga siiso wuxuu koobsanayo iyo cutubiyadu ka kooban yahay iyo maxaynu ka xusi karnaa, isagoo buuggu aada u ballaadhay uu ka koobay 120 page, bal markaa adigoo soo koobay insha Allah.
Bismillah. Buuggan Alqiraa Almuthira baa la idhaha, saynu horeba u sheegnay, amba akhris ayatinle ama akhris midho dhal leh. Nuqulka luqadda carabiga waxaa ka kooban yahay 128 bog. Nuqulka soomaaligana walaalkeen Sacad wuxuu ka dhigay boqol iyo aan idhaahdo 16 bog. Marka halkaa waxaad ka muuqataa walaalkeen Sacad siduu buugga usoo koobay, oo xataa nuqulkii carabiga ahaabaa kii soomaaliga ayoo soomaaligaynu ognahay inuu iska tarmo aad iyo aada uga soo kooban. Marka buugga iyo gudihiisa haddii aan kusoo dhawaado, buuggan wuxuu ka kooban yahay horudhac, shan fasal amba shan cutub iyo gunaanad. Haddii aan yaro tiltilmaamo cutubka koowaad, Alcilmu Mada Alxayaa ayuu ciwaan la yidhaha buu ku bilaabay markuu muqadimada iyo horudhaca ka yimaado, oo noqonaysa waxbarasho inta madaxeen saan leeyahay buu walaalkeen ku macneeyey, ama aynu odhan karno qofku intuu nolosha ku nool yahay inuu waxbarasho ku dadaalo oo waagii beryaba uu wax tarsado. Cutubka labaadna wuxuu u bixiyey Min Ajli Alqiraa'a, akhriska dartii. Marka cutubkaasina wuxuu ka warramaya iyo wuxuu ka hadlayo iyadana gadaal baynu ka faahfaahin doonaa. Cutubka saddexaad isagana waxaa la yidhaha Limaada Naqra', maxaynu akhriyanaa ama maxaynu wax u akhrinaa aynu nidhaahno, ama qaabab nooceye baynu wax u akhriyanaa. Cutubka afraadna waxaa la yidhaha Anwaacu Alqiraa'a, oo noocyada akhriska iyo qaababkay u qeybsamaan buu iyadana ku faahfaahinayaa. Cutubka shanaad haddaynu u nimaadno, Qiraa'atu Kitaabin fi Taariikh Namuudajan, akhrinta kitaab taariikheed. Marka markuu tilmaamihii iyo tusaalayaashii uu xagga hore soo dhigay buu isku dayayaa bal qaabka kitaab taariikha loo akhriyi kara inuu maxay ahayde inoo soo gudbiyo. Marka haddii aynu kusoo yaro dhowaano muqadimada ugu horeysa, muqadimada qoraagu wuxuu kaga sheegayaa ummadda islaamku inay ahayd ummad sharaf leh, ummad karaamo leh, ummad ummadaha hogaamin jirtay, ummad qiimeeye qaaya lahayd oo ummaduhu ay ku hiran jireen. Laakiinse maanta aynu ognahay xaalkeenu halkuu marayo iyo waayaha iyo duruufta adag ay nagu xeeran. Marka wuxuu inoo sheegayaa ummadda islaamku maalintii ay qiimaha lahayd, maalintii ay dadka hogaamin jirtay, waxaa astaan u ahaa kow aqoon jacayl, waxaa astaan u ahaa akhris, waxaa astaan u ahayd aqoonta iyo culimada oo la ixtiraamo, waxaa astaan u ahayd in cilmi baadhis la sameeyo, waxaa astaan u ahayd librariye iyo maktabada waaweyn ay ummaddu isugu yimaadaan, waxaa kaloo astaan u ahayd ummaddu inay u heelanayd horumarinta aqoonta iyo ka shaqaynteeda. Laakiinse maanta markii taasi ay timid ee dowladda islaamku ay baaba'day, ilbaxnimadii islaamkuna way raacday, ummaddii islaamkuna waxay noqotay ummad ummadaha kale iyadu daba gasha halkii ay hoggaanka ka ahayd. Marka qodobkaa wuxuu inoo sheegaya haddii aynu doonayno wanaaggii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo qaayihii ummaddan ay lahayd in la soo celiyo, waa in wadadeedii lagu soo celiyo oo akhriskii iyo qoraalkii kor loo qaado. Waxyaabaha kale muqadimada ku sheegaya waxaa ka mid a ummadahu hadda qolyaha gaaladu laba qaybeed bay u qaybiyaan, markaa ummado horumaray iyo ummado dib dhacay. Marka ummadaha horumaray buu sheegayaa dhowr astaamood oo ay wadaagaan oo la odhan karo waa astaamo iyo calaamado sheegaya ummaddaasi inay hormartay. Waxyaabuu sheegaya waxaa ka mid ah ee ay ummadahaasi ka siman yihiin horumaray inay aqoonta ku dadaalaan, inay aqoon-yahankooga qiimeeyaan, inay macalinkooga sharfaan, inay yihiin ummad aqoontu halka hore u taagan tahay. Waxyaabaha kale ee ay ku dadaalaan waxaa ka mid a iyadana inay fududeeyaan wax kastoo aqoonta kor u qaadayo oo akhriskii ka mid yahay, oo librariye waaweyn la helo, oo aqoon-yahankii la dhiirigeliyo, oo qofkii hal abuur cusub la yimaado maxay ahayde la buunbuuniyo oo kor loo qaado. Marka labada astaamood waxay keeneen inay ummad jirta, ummad qiimo leh, ummad ummadaha kale ka horreeya ay noqdaan. Halka ummadaha dib dhacay ee aynu inaguba ka mid nahay waxa uu leeyahay iyaguna dhowr astaamood bay ka siman yihiin. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanay aasaas aqooneedoo saxaba lahayn. Waa ummado iyagu iska nool, wax alla waxay hayaan ma jirto, waa loo shaqeeyaa, dad baa maskaxdooda usoo maala, kadibna hadba wax yar baa loo keenaa. Meel fog ba ha tegin. Tusaalahaan oo kale maanta Somaliland ma jirto manhaj iyo aqoon inagu aynu samaynay, UNESCO manhaj inoo keenta, kadibna wixii iska mashruuc u noqdo, shantii sanaba nin cusub baa yimaado, uu iska bedelaayo siduu yidhaahdo, siduu doonuu ka yeelaa. Marka astaamaha ay ka midaysan yihiin qolyaha dib dhacayna waxaa ka mid a kow, inaanay lahayn aasaas aqooneed oo sax ah. Waa qodobka labaade inaanay aqoonta iyo aqoon-yahankii iyo culimadoodii iyo dadkooga qiimaha lahaa sharfin. Maanta waynu ognahay macallinku halka uu dhexdeyna ka taagan yahay iyo si aynaan demba uga gelin, iyo gaar ahaan macallimiinta iskuullada dawliga ah ee iskuulladii babliga ah ka shaqeynaya maanta xaaladaha nololeed ay ku taagan ku jiraan Waynu ognahay. Marka intaa muqadimada markaynu soo duuduubno, wuxuu leeyahay qoraagu, si ay ummadda islaamku usoo noqoto sharafteedii iyo wanaaggeegii iyo qiimaheegii, waa inaynu ku dadaalnaa wixii astaanta u ahaa, oo ahaa in akhriska lagu dadaalo, in qoraalka lagu dadaalo, in culimada la ixtiraamo, in la dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka. Intaasi waa muqadimada. Markaynu intaa kasoo gudubno, bal cutubyada kale baynu yaro gudageli doonaa. Saynu hore usoo sheegnay, cutubka koowaad waxaa la yidhaahdaa oo uu qoraagu u bixiyey, allahuma salli calaa Maxamed, alqiraa'a mada alxayaa, ama qofku inuu wax barto oo waagii beryaba uu wax kororsado. Markaas qoraagu su-aal buu isweydiinayaa oo ah inaynu wax baranno maxaa keenaya, maxaa sababay? Markaa dhowr qodob buu inoo sheegaya. Qodobka koowaad waa aqoonta lafteeda. Aqoonta lafteedii baa qofkii ku dhiirigelinaysa inuu dadaalo oo uu wax kororsado. Saa daraaddeed markastoo qofka aqoontiisa kor u kacdo, wuxuu ogaanayaa jahliga iyo baahida uu aqoon kale u qabo, deetana waa kaa dadaalaya, aqoon kororsanaya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ee aqoonta ama qofku inuu waxbarto keenaya, waxaa jira xidhiidh weyn oo hadda ka dhexeeya qofka heerkiisa aqooneed ama heerkiisa waxbarasho iyo shaqada. Waqtiyada hore waxaa laga yaabaa qofku inaanu aanay xidhiidh ka dhexayn qofka aqoonta uu bartay iyo shaqadiisoo dee ummad iska socotaynu ahayn, laakiinse hadda qofkii shahaadooyin buu u baahan yahay. Marka taasina waxay keenaysaa inaynu wax baranno. Sababaha kale keenaya waxaa ka mid ah qofku mar walba wuxuu u baahan yahay inuu aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo qofnimadiisa kor u qaado. Marka taasina akhris iyo waxbarashay ku imanaysaa. Waxyaabaha kale maxay qofku inuu waxbarto keenaya waxaa ka mid ah aqoonta faraha badan leh ee had iyo habeenba la hal abuurayo, gaar ahaan aqoonta sayniska marka la eego. Waxaa laga yaabaa daqiiqad walba intaasoo cilmi baadhis iyo intaasoo dadaala bay rag bixinayaan. Marka qofkii haddii aanu taana la socon oo aanu cilmi baadhista iyo howlaha ku dadaalin oo aanu akhriyin, waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhaco. Tusaalahaan oo kale, buugga cilmi baadhis ama ku qoran wuxuu leeyahay 90% aqoonta sayniska ah 30kii saneed ee ugu dambeeyey baa dib u cusboonaysiin lagu sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofkaan dadaalin ee aan wax akhriyin waxaa laga yaabaa ha uu ka hadhayaayo safarkaa uu ka hadhay. Qodobka kale uu kaga hadlayo cutubkan waxaa ka mid ah qodob uu u bixiyey akhriska iyo ilaha aqoonta. Wuxuu isbarbar dhigayaa hababka aqoonta lagu heli karo. Marka waqtigii hore waynu ogeyn oo dee teknolojiyadan iyo nimcadan iyo wanaaggan hadda aynu haysanaa may jirin. Waxaa laga yaabaa qofku waxa keliya wax ka helaa waxay ahayd inuu maktabad galo ama inuu iskuulka helo oo uu iskuul galo. Marka wuxuu isweydiinayaa qoraagu akhriska iyo ilaha kale aqoonta laga helayo xidhiidh nooceeya ka dhexeeya. Waxaa kaloo isweydiinayaa ilaha kale aqoonta laga helo ee ama noqdan wax la dhegeysta ama wax la daawanayo ama wax ma buuxin karaan kaalintii akhriska. Qoraagu wuxuu qabaa meelaha kale aqoonta laga heli karaa dhammaantood way wada wacan yihiin, laakiinse mar walba waxa ugu qiimaha badan leh ee waxa aan la gaari karayn waa kitaabka iyo buugga iyo in akhriska lagu dadaalo. Marka saddex qodob buu sheegaya. Tusaalahaan oo kale, kitaabka ama buugga uu kaga horeeya waxyaabaha kale, kow waa adigaa dooranaya. Tusaalahaan oo kale, maanta buug baan akhrisanaya, maktabaddaan tegaya, aniga iska soo xulanaya. Qodobka kaleed waxa weeyaan buugga uma baahna agab kale. Tusaalahaan oo kale, markaan maanta doonaya inaan muuqaal daawado, kow waa inaan agabkii dee aan ka daawanayay mobile computer haysto. Waa qodobka labaad, waa inaan internet helo haddii aanan soo dhowlgaraysan. Laakiinse buug markaan u baahanahay si fudud baan iskaga soo qaadan karaa. Waxyaabaa kale waxaa kamid ah buuggu uu ka qiimo jaban yahay, oo maanta halka computerka ugu yar laga yaabo in 200, weliba kuwa dee jaban lagu heli karo, dee buuggii waxaa laga yaabaa 4, $3, $10 baa kaa xigta. Marka taasina waa qodob kale. Marka qoraagu wuxuu ku talinayaa si kastoo ay teknolojiyadda u horumartay, si kastoo ay ilaha aqoonta u horumareen, si kastoo qofka uu aqoon cusub ku kasban karo, haddana mar walba inuu buugga ogaado. Cutubka markaynu ka gudubno, cutubka isagana saddexaad baynu u gudbi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo kuwa kale waxoogaa akhristayaashaynu u dhaafanaa. Marka qodobkan qodobada ugu muhiimsan ee buugga ku jira weeyaan waa cutub la yidhaahdo limaada naqra, maxaynu wax u akhriyanaa? Ama qofku marka uu buug soo qaatay ee uu doonayay inuu wax akhriyo, waa inuu su-aasha isweydiiye ah: buuggan maxaanu soo qaatay, waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Marka ilaa saddex afar qodob buu sheegayaa. Kow, dadka qaar waxay u akhriyaan madadaalo, oo qofku buug buu soo qaadanaya inuu waxoogaa nafisa ka helo, inuu waktigan faraha badan leh ee firaaqadana uu haystay inuu ku buuxiyo. Dadka qaar saasay u akhriyaan, waana sida ugu faraha badan leh. Dadka waxaa laga yaabaa 80% inay qaabka wax u akhriyaan. Akhriskaa laftiisu isagu 70% buu leeyahay. Akhriskaa laftiisu faa'iido kama maqno. Waxyaabaha faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah, kow, qofka firaaqan iyo waktigan faraha badan leh bannaan uu haysto ayuu iskaga buuxinaya. Ha, taas lafteedu waa qodob. Waxaa kaloo laga dhici karta buugtaa iska maalayacniga uu akhriyayo inuuba kaga raysto balwado kale iyo dhibaatooyin kale ama waxyaabo dhibaatooyin kale oo uu qaban lahaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah, kow, saddexaan odhan karo, kow iyo laba iyo saddex la odhan karo.
Xanuunada qaar nerfiska ku dhaca in lagu daweyn karaa akhriska. Waxaa kaloo ka mid a dadka gabowga oo kale ama in isagana lagu daweyn karo. Waxyaabaha kale ahaa wax loo akhriyay iyadana waxaa ka mid a akhriska xog raadinta ah, oo qofku si uu xog cusub u helo ayuu wax u akhriyaya. Waana qodob aad iyo aad u muhiima, dad fara badanna sameeyaan. Maanta markaan xog u baahanahay inaan helo waxbaan inaan akhriyo. Waxyaabaha kale wax loo akhriyo waxaa ka mid a qofku si uu u fidiyo sahlka fahankiisa, oo tusaalahaan oo kale qof waliba aqoontu meel bay u taagantahay oo heer bay u taagantahay. Markaa si uu fahankiisa iyo aragtidiisa guud u ballaadhiyo wuxuu u baahan yahay inuu akhriyo. Waana dad yar baa noocaa wax u akhriya, waana nooca akhriska ugu adag sida uu qoraagu sheegayo. Cutubka afraad qoraagu waa kuwa ugu muhiimsan, isagana wuxuu ku sheegayaa noocyada akhriska ama akhrisku imise qaybood buu u qaybsamaa. Ilaa shan qaybood buu isagana sheegi doonaa, waxoogaa faahfaahintooda iyo waxaa qoraa waxaynu u dhaafanaa akhristayaasha. Marka qodobka koowaad wuxuu u bixiyey weyaan alqira'a aliktishaafiya ama akhris indha indhayn ah. Qofku marka uu macluumo u baahan yahay ama tusaale ahaan oo kale buug buu iibsanayaa, maktabad buu soo galay. Marka buuggii dee qofku inuu rogo oo uu indha indheeyo, xaggan iyo xaggan iyo xagganba u rogo, waa qodob muhiima. Marka qaabkee buugga loo indha indhaynayaabaa muhiima. Kow, waa inaad horudhaca buugga akhrido, oo muqadimadii buugga markaad buuggiisaa usoo qaado muqadimadii xog fara badan baad ka helaysaa. Horudhaca in la akhriyo maxaa faa'iide ku jirta? Kow, waxaad ka helaysaa qofku buuggan muxuu u qoray, qoraagu sababtii buuggan u qoray maxay ahayd. Waxaa kaloo laga helayaa iyaduna buuggan yaa loo qoray ee loogu talagalay, dad nooceeye baa loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa adigaba inaanu shaqadaada ahayn oo cid kale ama caruur loogu talagalay ama bulshada qaybaheega kala duwan. Waxyaabaa kale laga hela waxaa ka mid a horudhaca mawduuca uu buugga ka helaya inaad ka hesho. Qaababka buugga loo indhaindheeyo amba akhriska indhaindhaynta ku imanaya waxaa ka mid a buugga inaad tusmadiisa amba fahraska akhrido. Taasina dhowr faa'iido bay leedaho. Faa'iidada ugu muhiimsan waxa weeyaan xogta guud ee uu buuggani xambaarsan yahay ama mawaadiicda ama cutubyada uu ka kooban yahay iyadana in la helo. Waxyaabaha kale buug qaabka wax loo indhaindheeyo waxaa ka mid a iyadana in la akhriyo qeybta dambe maraajicda ama tixraaca. Marka taasina faa'iidooyin fara badan bay leedaho. Kow, waxaynu ogaanaynaa qofkani halkii uu aqoonta ka soo dheegtay. Qofkani ma qof aragti islaamiya xambaarsan ba oo kutubtii xaggii culimadii iyo islaamkiibuu ka soo qaatay, ma qof kaloo isaguna dee aragti kaloo khaldan oo tii reer galbeedkaa xambaarsan ba, ma qof labadiiba isku wadaa? Markaa shaksiga halkaasaynu ku akhrisanana. Waxyaabaha kale laga helay iyadana waxaa ka mid a qofku aragtida uu ammaansan yahayna halkaasaynu ka helanaa. Waxaa kaloo qaabka wax loo indha indhayn kara waxaa ka mid a buugga qaybo ka mid a in la akhriyo. Ugu dambeyn waxaynu leenahay akhriskaa indha indhaynta waxaad kaga badbaadaysaa akhristow inaanad iibsan buwaag badan oo aan ku anfacayn. Marka waxaa loo baahanyay goob buwaagta lagu iibiyo markaad timaado inaad akhriska alqiraa aliktishaafiya ama akhriska indha indhaynta aad samayso. Qaababka kale wax loo akhriyo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana alqiraa asariica ama akhriska boobsiiska. Kaasina wuxuu imanayaa tusaalahaan kale qofku marka uu masale raadinayo, masalada buug badan baa loo soo diray oo ama maktabadiisa taala. Marka si aanu waqti badan iskaga lumin wuxuu sameynaya qofku inuu wada dul maro oo isaga wixii dantiisa una uu ka soo qaato. Waxaana laleeyahay aqoontu 15kii sanaba mar bay libilaabmaysaa. Markaa taasi waxay keenaysaa qofku inuu akhris fara badan sameeyo, waliba akhriskiisaasi boobsiisa uu noqdo si wax badan uu u akhriyi karo. Qaababka kale loo akhriya waxaa ka mid ah waxaa loo bixiyey alqiraa alintiqaa'iya ama akhriska xulashada ah. Marka kani wuxuu kaga duwan yahay kuwii kale, qofku mawduuc gaara buu xoogga saaraya. Tusaalahaan oo kale caafimaad baan doonayaa, masale caafimaadaan ku dadaalaya, taasaan 100% awooddeyda saaraya. Waxaan doonayaa masale fiqiya ama xisaab baan doonaya. Marka taasi waxay ku imanaysaa qofku inuu dadaalo, buug qiimale au soo raadsado, kadibna au maraajic fara badan intuu soo urursado hal masale au xoogga saaro, ama waxaynu takhasus odhan karno. Qaababka kale ee wax loo akhriyay iyadana waxaa ka mid a waxa uu qoraagu u bixiyey alqira'a taxliiliya, walaalkeenna uu ku macneeyey akhriska lafagurka ah. Marka kani wuxuu leeyahy waa qaabka ugu wanaagsan ee qofka wax u akhriyi karo, ee wax kalena maahe. Tusaalahaan kale buuggan aan soo akhrisanaya, buugganaan 100% xoogga saaraya. Marka laba qodobba waan u akhriyaya. Kow, inaan qoraaga wixii wanaaga aan ku bogaadiyo, wixii khaldana aan tooshka ku shido, aan idhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaasuu ku khaldan yahay. Marka kaa waxaa la yidhaha qiraa'a taxliiliya. Dadka sameeyaana aad iyo aad bay u yihiin oo u kooban yihiinoo waa waxa la odhan karo ama aynu nidhaahno gorfayn, oo inagu hadda gorfaynta aynu ka fahnay un in wixii dee la buunbuuniyo oo wanaaggiisuun la sheego. Marka qiraa'a taxliiliya waxay noqonaysaa shaygii in gudaha loo galo, dhib iyo dheef wixii uu leeyahay bulshada lasoo hordhigo. Qodobka ugu dambeeya waa kuu u bixiya alqira'a almixwariya.
Ama akhriska cusboonaysiinta ah. Kana waxa weeyaan waa uu kii hore kaga duwan yahay. Horta hal mawduuc baad xoogga saaraysaa, laakiinse sidii kii hore maaha oo buuggan dhibtiisa iyo dhaliishiisa ama wixii uu ku wacan yahay, wixii uu ku xun yahay bannaanka ma soo dhigi. Side waa adiga arrin kuu gaar ah oo adigaa doonaya mawduuca inaad ka lib keento. Si aad mawduuca uga lib keentana oo aad akhriska nooca u samaysana, ilaa saddex qodob buu qoraagu sheegayaa. Intaa kadib qoraagu wuxuu u gudbanadka iyo wixii uu talooyin soo saarayo. Markaa warkaasi waa warka buugga oo kooban. Saynu hore u sheegnay, buuggana waa buug aada u qiimo badan, waa buug ay qeybaha kala duwan ee bulshada u baahan yihiin, waa buug marka aanu maktabadaha joogno aanu dhalinyarta kula talino oo haga ah. Qofkuna intaanu akhriska gelin waxaa qurux badan dee waxaan wixii hagayey amba waddadii uu marayay inuu garanayo. Marka buuggana warka waxaynu kusoo koobi karnaa waa fure, waa hage, waa hogaamiye, waa shay halka aad doonaysa iyo akhriska quruxda badan leh ee aad u baahan tahay kugu hagaya. Marka warka buugga kooban waa intaa.
Jazaak Allah khayr ustaadi, aad baa mahadsan tahay sida fiican iyo informationka kolley daawadayaashu ay gaadheen dhammaantood. Ustaadii, marka aynu joogno akhriska, dee diinteenna wixii ugu horreeyey, aayaddii ugu horreysay qur-aanka kusoo degtaa iqra bay ahayd, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilahay inoogu tilmaamayo in la yidhi wax akhri Nebi Maxamedow. Bulshadana sidaa aynu buugga qoraaga aad iminka tilmaamaysay amba dhuxda mucda ku jirta ay tahay, qofba intuu noloshiisa xitaa shaqadiisa iyo akhriskiisa Ay isku xidhan yihiin ama aqoontiisa markasta inuu qofku sida maskaxdiisana waxa intuu qofku maankiisu waxyaabaha maskaxda kobciya waxaa kamid a akhriska.
ayaa isku xidhan.
Qofku wuxuu ka akhris badan yahay ayuu ka fikir ka duwan yahay. Inta ugu badanna dadka waxaa laga yaabaa caqabada ugu weyn haysata waxa weeye joogteynta akhriska, oo shay kasta waxa keliya lagu kala taga waxa weeye sideebuu qofku u joogtay karaa oo akhriskiisu samayn kara. Marka waxyaabayn odhan karna waxaa kamid ah inuu qofku samaysta caadada akhris Ama dhaqan akhris si uu u joogteeyo wixiisiina midho dhal u noqdaan.
ama dhaqan akhris.
Laga yaaba laakiin marka hore inay xamaasad qaato uu 10 buug soo iibsado, oo marka dambe intuu halka dhiga maalinta koowaad ku adkaanaya. Laakiin waxay dhahdeen akhriska 2 bilood baa lagu joogtay karaa qofku markuu wado, kadibna marka dambe caado akhris uu yeelan karaa. Marka intaasna waxa weye dadka dawayaasha marka waxaynu kula dardaarmaynaa iyagoo buuggii markay akhriyaan inaanay boodinin, ay horta u sabraan, ay u dhabar adeegaan, kadibna marka dambe ay keeni doonaan meedhale marka dambe qoraan. Qudhaaduna waan kaaga mahad celinaa, adiga qudhaadu bugaag badan baad qortay oo bulshada aad la wadaagtay, aadna waan kaaga mahad celinaa. Haddaynu sii galno ustaadii buugga iyo waxyaabo inoo tilmaamayo, sa aad sheegtay waxaynu wax ku dooran akhriska. Waxaa jira astaama akhristaha wanaagsan lagu yaqaan. Marka astaama intaynaan gelin, dhowr qodob waxaynu ka yar horreysiin doonaa. Qofka markuu akhrisanaya maxaa looga rabaa inuu akhriyo bugaagtu akhrinayo uu kala xulanayo? Qodobo kamida waa tilmaantay. Waxaa kamid a inuu horta fannigiisii uu qofkani akhrisanayo waa qeyb kamid oo ku caawi kara wixii u sahli karay, oo qofku wuxuu raqbada iyo jacaylka u hayo waa ka akhriskiisa iyo jacayl badayay. Oo ninku hadduu imika adoon fiisigiisa aqoonaad jeclayna tiraa waan akhrinaya, laga yaabo inaad noqon. Marka dadka waxaynu kula dardaarmayna horta marka hore xitaa haddaydaan bugaagta akhriska aqoon iska soo iibsado, mar unba akhriyi doontaan. So inoo tilmaamay mar un bugaagta iska iibso, waxaa laga yaaba mar inaad baahi ogto haddaad xitaa akhriska kugaadaya indha indhayntu waxa kamid aba iktishaafka sidaad sheegayso kale inuu haddaad iska egeegto maalmaha dambe waxa laga yaaba Inaad iskala qabsato.
iskala qabsato.
Bal marka astaamaha akhristaha wanaagsan bal maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka haddii aan kusoo dhawaado, horta talooyinkaasi waa muhiim oo qofku inuu caado akhris samaysto. Waxaan odhan kartaa liibaantiisa adduuniye iyo tiisa aakhira ku xidhan.
Aad iyo aad.
Horumarkiisa adduuniya, horumarkiisa aakhiro labaduba way ku xidhan yihiin. Marka qofku haddii uu doonayo inuu akhriste wanaagsan noqdo, waxaa jira astaama ay tahay in laga helo.
Aad iyo aad.
Taasi waxay ka caawinaysaa qofku inuu noqdo qof waxana uu akhriyaya ee waqtigiisa faraha badan la uu ku bixinayo inay wuxuuna kaga soo noqdaan. Laakiinse wixii haddii aad iska waddo uun oo tusbax furta ay iska noqdaan, waxaa laga yaabaa adigiina waqti fara badan baa kaa baxay, wax alla wax kaaga soo noqonayaana ma jiro. Dhaktarkuna uu sheegaya, wuxuu odhanaya waxaa laga yaabaa qof waa 20 sano, 30 sano buu buugun sitaa, haddana waa dameer kitaab xambaarsan oo wax alla wax kaga soo noqonaya ma laha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qofku si uu taa uga badbaado, waxaynu sheegi doonaa ilaa afar shan qodob waynu odhan karno akhristaha wanaagsan ee buugtan iyo kutubtan uu sita ka dheefa ayaa leh. Qodobka koowaad waxa weeyaan, akhristaha wanaagsani waa ka doorta wakti ku munaasib ah akhriskiisa. Saynu sheegnay, akhrisku wuu kala duwan yahay, kutubtuna way kala duwan yihiin. Marka qofku waa inuu wakti munaasiba oo ugu talagalay oo gaar ah Oo howlihii adduunkee kale uu bannaanka iska soo dhigay waa inuu doortaa. Marka taasi waxay ka caawinaysaa waqtiga inuu ku xisaabtamo, wax anfaclana kala soo noqdo. Qodobka labaad waxa weeyaan, akhristaha wanaagsan waa ka akhrista wax aynigiisa ama heerkaa uu taagan yahay La jaan qaadi kara.
La jaan qaadi. Aad iyo aad.
Dadka qaar baa laga yaabaa buug weyn buu iska soo qaadanaya, qofku markuu muddo wado wuu iska daalaya oo meel dhexay ayuu ku karaarjabaya. Marka qofku waa inuu akhristaa wax ku habboon, wax u qalma, wuxuu qaadi karo oo awooddiisa ah. Akhristaha wanaagsan mar kale waxaynu leenahay waa ka akhriskiisa kala duduwa, oo mar kastoo ilaha aqoonta aad ka soo dheeganaysaa ama akhriska aad samaynaysaa uu kala duduwanaado, waa mar kasta oo fahankaaga iyo aragtidaada iyo fikirkaagu ay ballaadhaan.
Aad iyo aad.
Marka akhristaha wanaagsani waa ka akhriskiisa kala duduwa. Tusaalena kale waxaynu ku talinayaa buugga yare la yidhahda Alqiraa'atu Manhaju Xayaa ee Doctor Raaqib Sarjaani uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu sheegaya ilaa 10 meelood oo qofku wax ka akhriyi karo. Tusaalahan kale Qur-aanka Kariimka ugu horreysiinaya, sunnada Nebiga ku xigsiinaya, taariikhda ku xigsiinaya, fiqigii, siiradii.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale ku xigsiinaya waxaa ka mid ah alra'yu alaakhir waxa la yidhaahdo, aragtida dadka kaasoo horjeeda, kutub alatfaal ama kutubtii caruurta, qisooyinkii inuu qofku akhriyi karo. Markaa akhriskiisii inuu ballaadhiyo iyadana waa qodob kale muhiim. Sidoo kale qodob akhristaha wanaagsani waa qofka caddaynaya ee ay u taalo ama garanaya muxuu wax u akhriyaya. Waa inuu su-aashaa isweydiiya: limaada aqra? Anu maxaan wax u akhriyaya?
Maxaan ka faa'iidaya?
Waqti baa iga baxaya, maxaa iga soo gelaya? Marka astaamaha waxaynu odhan karnaa waa astaamaha looga baahan yahay akhristaha wanaagsan. Qofku haddii astaamaha laga helo iyo kuwo kaloo fara badan oo aynaan hadda waqtiba u hayn, waxaa laga yaaba waxa uu akhriyay mar dhow inay wax badani kaga soo noqdaan.
Jazaak Allah khayr. Dadka intaa waxa weeye marka astaamihii akhristii wanaagsanaa. Waxaa jirta, ustaadii, buuguna inoo tilmaamayo heerar uu maro akhrisku, oo heerkaa markuu qofku marayo akhriskiisu intaasuu leeyahay xasuustiisa qeybka ah. Bal marka iyagana dadka daawadayaasha buugga markaynu dul taagno, bal maxaynu ka tilmaami?
Waxaa la odhan karaa akhriska ilaa shan heer buu maraa.
Aad iyo aad.
Marka heerka koowaad waa marxalatu tacalum alqira'a waxa la yidhaahdo, ama barashada qofku akhriska markuu baranayo uu bilowga ku yahay.
Aad iyo aad.
Marka aqoonyahanadu waxay ku talinayaan laba qodob ayaa waqtigaa loo baahayay.
Aad iyo aad.
Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu kitaabka saaxiib ka dhigto ama buugga, oo mar walba uu buugga sito. Taas waxay ku caawinaysaa mar iyo laba iyo saddexba haddii uu jaanis hela inuu helo.
Aad iyo aad.
Qodobka labaadna waxa weeyaan in saaxiibada dadka wax akhriya iyagana uu la saaxiibo.
Aad la saaxiib.
Marka qofka heerkaa taagan, heerka akhriska, labada qodob baa looga baahan yahay inuu kitaabkana gacanta ku sito, dadka uu akhriyana la saaxiibo, waayo saaxiibka wanaagsan wuxuun baa kaaga soo duulduulay.
Aad iyo aad.
Heerka labaad waxaa la yidhahaa marxalatu tadarub cala alqiraa'a. Qofku waa inuu ku tababarto akhriska, oo tii hore uu kasoo gudbay uu bartay, laakiinse hadda inuu la qabsadaa la doonaya. Marka iyadana laba qodob ilaa saddex qodob bay ku taliyaan. Laba qodob baynu kusoo koobna. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu ka qayb galo meelaha akhriska lagu hadalhayo had iyo jeer. Marka taasi dhiirigelin iyo awood fara badan bay siinaysaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu samir iyo dulqaad iyo adkaysi La yimaado, waayo akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu ad adag, waayo qofkii maal baa laga doonayaa buugga inuu iibsado, wakti buu u baahan yahay, dadaal buu u baahan yahay, wakti wuxuu u baahan yahay in uu maskaxdiisii oo dhan soo xaadiriyo.
yeesho.
Wuxuu u baahan yahay qofku inuu awood saaro sidii oo waxaan hor yaalla u fahmi lahaa. Marka adkaysina waa looga baahan yahay. Heerka saddexaad waa heerka la yidhaahdo in akhriska loo bedelo shay ka mida daruuriyaadka nolosha ama nolol maalmeedka qofka oo noloshiisa caadiga u bedelo. Taana ilaa saddex qodob bay ku talinayaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadka akhrista inuu la saaxiibo, saynu horeba usoo sheegnay. Qodobka labaadna mar qofku inuu maktabadaha soo booqdo oo mar walba meelaha buugta lagu hayayo inuu ka agdhowaado waa qodob kaloo muhiima. Iyo tusaalaano kale meelaha bandhigyada buwaagta lagu hayo sideedaba. Qodobka kale ku talinayaana waxa weeyaan waa inuu garto qofku waktigana uu wax akhrisanayo inuu cibaado ku jiro, inuu halgan nololeed ku jiro, inuu noloshiisa adduunyatiisa aakhiraba kor u qaadayo. Marxaladda ugu dambeysa ama marxaladda afraadan idhaahda waa marxalatu tadawuq lilqiraa'a, waa marxalada qofka uu macaansado.
Dhadhansado.
Ha, uu dhadhansanayaayo waxaana qiimo u samaynaya. Kow uu soo bartay, uu ku soo tababartay, wuxuu ka dhigay caado ama wax nolol maalmeed uu ka dhigay. Waa marxaladda uu dhadhansanaya waxana uu macaansanayo.
Aad iyo aad.
Marxaladda ugu dambeysana waxa weeyaan marxalad dee dadka gaadha ay iskaba kooban yihiin oo qofku inuu akhrista rasmiya noqdo, akhris u noolaadaba.
Aad iyo aad.
Iyaduna waa qodob kale. Marka kuwaana waxaynu ku sheegi karnaa heerarka uu akhrista maro ayaa la odhan karaa ilaa afarta shantaa qodob.
Si iyagana aynu u tagno qodobka maxaa talow, ustaad waa mahadsan tahay, maxaa talow qofkan ku caawi kara akhriska? Waxaynu odhan karnaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah inuu qofku buuggu dooraysan, hore usoo sheegnay, buug la faca oo la korayo garalayo inuu doorto, luuqadu garalayana uu ku Akhriyo meel jawigiisu Qurux badan yihiin uu tago oo qayb bay yidhaha fahamkiina qayb bay ka tahay, akhriskiina qayb oo meel laga buuqaya haddaad istira wax ka akhri, waxaa laga yaabaa inaanaad waxna fahmin, midho dhalna aanu yeelan.
wax ku akhriyo. Waar. War. Ayay ka tahay. War. War, inaanad waxba akhri karin. War. Way.
Saa Sheekh tilmaamaysay, qoraagu wuxuu kaloo tilmaamayaa in dhaqaalaha qoysaska uu dul tagay, uu leeyahay sida biilashaba aad ugu xisaabtaan qayb ka mid a, walow kaana 2% ba ha noqdee, inuu qofku uu loogu talagalo, waayo dee soo iibsashadii hadhow u noqonaysaa dadkii faamligii nolosha wadaagay inay ubadkiina ku tababaraan, iyaga qudhooduna ay ku darsadaan budgetka miisaaniyaddooda, inay noqdaan qayb ay noqdaan.
Aad ugu xisaabtada, haa, haba noqotee, haa, in lagu talageli karo, lagu talageli karaa. Haa. War.
Bal marka dad dhalinyaro badan baa ina daawo doona iyo dad badan oo raba inay akhristaan.
Si wanaagsan.
Marka bal doorashada maxaad kula tali lahayd? Sideebuu qofku kitaab wanaagsan u dooran kara?
Waxaa laga yaabaa qodobkaa horena waynu soo yaro sheegnay oo waxoogaa waynu soo yaro dul marmarnay. Marka siyaabaha qaabka, horta waxaan ka mid ahay dadka maktabadaha bugaagta lagu iibiyo jooga.
Aad iyo aad aasaastaba maktabadeena Iqra.
Waqtiyo badan baa laga yaabaa qofbaa kuu imanayo, wuxuu iska hor qofkii wuxuu ka odhanaya aniyo buuggaasaan u baahanay. Marka dambe markaa su'aale iska faduuliya baan weydiiyaan, ku idhahdaa maxaad ku dooratay? Buuggani ma ku anfacaya, miyaad uun iska dooratay? Dadka qaar baa ku odhanaya wallahi ma hebel baan ku arkay. Qof kalea laga yaabaa inuu social mediaha un ku ararkay oo uu saa uun ku soo qaatay oo uu is leeyahay un wallaahi hebelba waa taa meelaha laga hadal hayey, adiguna doono.
Aad iyo aad. Heblo doono. Aad iyo aad.
Marka qodobadaasoo dhani qofka ma anfacayaane, waxa wacan qofku buuggan isagoo inuu xushay dantiisa na au ka dhex arkay, isagana uu anfacayo. Marka qodobada lagu dooran karo waxaa ka mid ah kow, inaad ciwaanka buugga isdul istaagto. Kow, ciwaanka buugga akhri, deetana su'aal isweydii ah: ciwaankan buugga ku yaalla iyo gudaha waxa ku jira ma isleeyihiin oo ma isdabaqayaan?
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa buug badan oo waxa iska soo baxaysa cinwaan wanaagsan oo Cabdikariin Bakaar baa filayaa muxaadara uu lahaa, wuxuu lahaa dadku 20% buugta waxay ku iibsadaan jildigaa quruxda badan leh iyo ciwaankaa soo jiidashada leh.
Aad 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 iyo
Deetana markuu taa qofku arko waabuu iskaga cararaya, wallahi wuxuu odhanayaa waaba dee wuu ku anfacaya, kan miyaad iska qaadatidba.
aad iyo aad.
Marka qodobka koowaad waa inaynu dul istaagno oo aynu ciwaankaa buugga dul istaagno. Waxyaaba kale aynu ku dooran karno waxaa ka mid ah iyadana inaynu eegno taariikhdii buuggani oo soo baxay, waayo buugta sayniska ayaa aqoonta marka la eegayo dee buugba buuggii uu ka dambeeyey ayuu ahaa ka ballaadhan yahay oo aqoontiisii.
Ayuu ka
Marka taasoo kale waxay kaa caawinaysaa iyadana buuggan inaad garan karto. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah buugga inaad dhabarkiisa dambe akhrido, oo waxaa laga yaabaa halkan inta badan taariikhda qoraaga iyo xog kooban oo buugga ku saabsan iyo waxyaabahaasaa laga helaa.
iyo aad iyo aad
Waxaa ka mid ah inaad muqadimada buugga iyadana akhrido.
contacts.
Ha, waxaa kaloo ka mid ah iyadana tixraaca qeybta dambe iyada inaad akhrido. Marka qodobada iyo qodobo kale waxay qofka ka caawinayaan buuggii uu doonayay ee isaga anfacayay inuu heli karo.
Ayo. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Jazaak. Dadka bugaagta akhrinaya marka qaarkood waxaa ka mid waxay isweydiiyaan inay buug oo dhan dhammaystiraan, laakiin muhiimaddu aanay ahayn buugga la dhammaystire.
Waay. War.
Waxaa laga yaabaa buug dhan oo 300 oo page hal mawduuc inaad uga baahan tahay uu kaa anfacaya adiga, inta kale aanay kaa khuseyn.
War. Ama adiga uu ka anfacayo oo kaa khuseeyo. War.
Marka isaguna uu ku waktiga ku lumiyo inuu 300-dii ee pageba dhameeyo.
War. War. Au akhriyi karo.
Marka dadka akhristayaasha waxaanu kula talin lahayn bahda akhriska haddana inaynu wixii ay buuggaas markay akhriyaan contactiska amba fahraska waxa la dhaha ay eegaan mawduuca ay ka heli karaan inay ka akhriyaan.
War. Si wanaagsan.
Buugguna hadduu wada qanciyo inuu dhammaystiro, laakiin aanay ku mashquulin inay buugga bilow to dhammaad ay dhammaystiraan, taasna ay odhan karaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ustaadii, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii. Bal dad badan baa waxaa laga yaabaa isweydiinaya, talow akhris baa laga soo sheekeeyey, wixii oo dhan baynu soo sheekeynay, talow maxaa igu kaalmay kara inaan amba iga caawi kara inaan akhriskiisii joogteeyo? Bal maxaad iyaga dadka odhanaysa daawo?
Dhalinyartuna ayna soo weydiiyaan waxaan doonaya inaan wax akhriyo, haddana si alle si aan wax u akhriyo ma garanayo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Marka maxaa igu caawinaya akhriska, maxaa igu dhiirigelinaya? Ilaa 10 qodob bay culimmadu tilmaamaan. Marka 10-kaa qodob baynu dul carari doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan istixdaaru niya wa taxdiid alhadaf, qofku inuu niyadiisa soo xaadiriyo oo ugu talaqalo hawl weyn inuu qabanayo. Waa qodobka labaad tain hore u soo sheegnay, uu garanayo muxuu waxaan u akhriyaya, maxaa hadafka iyo qorshaha iyo ujeeddada uu ka leeyahay, iyaduna inay haa meel u yaalaan.
aad iyo yoolku ka leeyahay wax. Aad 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 iyo
Qodobka labaad waxa weeyaan qofku inuu akhriskiisan qorshe u sameeyo, oo dunida wax waliba qorshe iyo nidaam bay ku socdaan. Marka aan garanayo maxaan wax u akhriyaya, niyadeydii inaan soo xaadiriyo, qorshe akhrisna aan leeyahay, tusaalahaan kale bushii intaasoo buug baan akhriyaya, intaasoo mawduuc baan wax ka akhriyaya, taasina qof xisaabtamaya oo wax meel u yaalaan ayaad noqonaysaa. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah taxdiid alwaqti athaabit lilqira'a waistiqlaal alawqaat alfiraaqiya. Waxaa loo yaqaano qofku inuu akhriska waqti rasmiya u sameeyo. 24 saacadood baa Ilaahayna siiyey, qofku waqtigiisa isaga u taallaa siduu u qorshaysanayo, siduu u nidaaminayo.
Marka waqti gaara Ilaahay 20 minutesna ha ka dhige, qofku inuu akhriskiisa u qorsheeyo oo unu 20-ka minute amba saacadda ama 10-ka minute aanu wax kale ku meeraysan, iyaduna waa qodob muhiima. Waxaa kaloo taasi raaca waqtiyada jaanisyada, ama basa uu fuushan yahay ama dhakhtar uu sugayo ama si uun au waqti iska dee gaab au usoo baxo, inuu iyadana ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah qodobka afraad atadaruj lilqira'a waxaa la yidhaahdo, oo wax kastaaba wuxuu u baahan yahay in siyar siyar loo soo galo.
Loo dedejiyo.
Oo tusaalahaan oo kale, anigoo aan weligiiba waxba akhriyin, haddaan kitaab falsafada 200 oo bog aan ku bilaabo, dee waa laga yaabaa inaan dibba nacoon akhris dambeba soo hadal qaadi waayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka in halka hoose laga bilaabo, deetana qofku au saa kor ugu socdo, weliba qunyar au socdo ayay ku talinayaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale loo baahaya waxaa ka mid ah jiddiya, oo qofku inuu dadaal la yimaado. Maxaa yeelay, saynu hore usoo sheegnay, akhrisku wuxuu u baahan yahay fikir, wuxuu u baahan yahay hanti aad buugtii lagu soo gato, wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay nafhur, wuxuu u baahan yahay adkaysi, wuxuu u baahan yahay dulqaad.
Dadaal.
Marka taana in qofka laga helo waa qodob kale. Qodobka lixaad ee ku talinaya waxa weeyaan atansiiqu lilmacluumaat, qofku xogahan ama waxaan uu akhriyay inuu nidaamsado, qorshe u yeesho. Tusaalahaan oo kale, wixii taariikha meel buu dhiganaya, wixii juqraafiya meel buu dhiganaya, wixii fiqiya meel buu dhiganaya. Deetana taasi mar dhow waxay u fududeynaysaa 10 sano kadib baa laga yaaba amba 20 sano kadib marka uu u baahdo mawduuca inuu wax ka soo jeediyo, aayar ha halkiisii buu ugu tegaya oo wax meelu yaalla bay noqonayaan.
Noodkiisa
Waxyaabaha kale lagu taliyay waxaa ka mid ah qofku inuu maktabad yar guri ku samaysto, oo wax weynba maaha. Bishii haddii aad tusaalahaan oo kale $20 aad buugtaada u qorshaysa, si qodobkii aynu horeba usoo hadal qaadnay, waxa laga yaabaa laba saddex buug. Marka haddii aynu kaba soo qaadnay, aynu idhaahno bishii laba buug, dee sanadkii wax yar maaha, waa 24 buug.
24 buug.
Waxaa laga yaabaa 5 sano kadib inay 60 buug, 100 buugba ay ku dhowaadaan ayay noqonaysaa. Marka waa qodob muhiima. Waxyaabaha kale ee akhriska inaga caawinaya waxaa ka mid ah wixii aynu soo akhrinay inaynu dadka kale u gudbino, oo aqoontu waxay qiimo ku leedahay oo ay sharaf ku yeelatahay oo ku barakowdaa waxa aad garanaysaa inaad walaalkaa usii gudbiso, adigii waajib ku saarnaaba aad gudatay.
Barakana ku leedahay.
Waa qodobka labaade, waa nooca qaybidda iyo xifdigii ka mid oo markaad dadka kale usii gudbiso, waxaa laga yaaba wixii inay maskaxdaadii haa ay ku xasisho.
Memory aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah qofka akhriska ka caawin kara inuu mar walba dad guubis dadku ay samaystaan amba kooxo ama wixii akhris wadareedka la odhan jiray, oo halkaa la isku yimaado oo wixii la isla lafaguro, oo xataa walaalihiisa guriga iyo dadka guriga kula nool ay isku dayaan inay iska kaashan karaan arrinka akhriska. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan dadka aqoonyahanka ah ee xirfadan ama shaqadan ama akhriskaba aynu nidhaahno ama wax kastoo aynu qabanana, cidda inooga aqoonta badan leh iyadana inaynu la tashano waa qodob muhiima. Ugu dambeyn waxaan u malaynayaa gunti iyo gunaanadkii baynu taagannahay. Wuxuun baan kula talin lahaa: kow, bulshada Soomaaliyeed akhriska ha ogaadaan. Alxamdulilah, hadda wanaag fara badan baa jira, dhalinyar badan baa wax akhriyaysa. Haddana waxaad moodaa akhriskeenaasi inaanu akhriskii loo baahna ahayn oo guldaloolooyin fara badan baa jira. Marka haddii aynu doonayna akhriskeenaasi inuu noqdo akhris qiimo leh, buugga Akhris Aayatiin leh iyo kuwa lamidka ah ee carabigan asalkuna uu ka mid yahay inaynu ka warhayno, aynu akhrisano. Waa qodobka labaad aynu kula dardaarmayaana waxa weeyaan inaynu iskaashano, oo yadullaahi maca aljamaaca buu xadiiskii ahaa. Midnimada iyo wadajirkaas ee wax waliba qiimo ku leeyihiin, inaynu kooxa samayno, inaynu urura samaysano, inaynu iska kaashano waa qodob kaloo muhiima. Qodobka saddexaad een kula dardaarmayaana waxa weeyaan wixii aynu akhriyano, sideedaba aadamuhu waxa ugu qiimaha badan loo haystaa waa waktiga. Waktigu waa noloshiisii.
Aad iyo aad.
Markaa waktigaagii hadduu ku baxo waxaan anfac lahayn, iyaduna waa ayaan darro kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaad akhriyaysana inaad iska eegtaan oo dadka idinka waayay aragnimada badan leh aada la tashataan, oo uu noqdo wixii waxaan adigana wax ku tara, ummadaadana wax tara. Hadda dhalinyar fara badan baa jirto intay wax akhriyeen dee xataa gaadhay inay Ilaahay iyo rasuulkii iyo haa wixii ay ku dhasheen ee diintoodii iyo wixii ay qiimaha ku lahayn inay ka shakiyaan, qaarna ay ka baxaan.
Ka shakiyaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qodobka waxaynu kaga badbaadinaa qofku waxana uu akhriyayo inuu iska eego oo iska shaandheeyo, maadaama uu qofkii aanu isagu awood fara badan lahayn oo uu wax ku qiimeyn karo, haddana dadkii inuu la tashado.
Inuu iska aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Aad iyo aad baad mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
aad. Jazaaka Allah khayran ustaad, aad ba mahadsan tahay. Waxa aanu intaa kusoo idlaaday buuggeenii Alqira'a Almuthmira uu qoray Doctor Cabdikariim Bakaar. Walaalkeen Saacad Maxamed Aadanna uu inoo turjumay Akhris Aayatiin Leh. Xaqiiqatan waa buug daqaa'iq iyo saacaad aan lagu soo koobi karin, laakiin intaas waa gorfaynta iyo mawaadiicda kookooban aanu annaga iyo walaalkay Ustaad Cabdixakiin Obsiye aanu isla eeginay. Qof kasta oo jecel akhriska, waayo baahidaynu u qabno akhriska maanta bulshooyinka tadawurka iyo horumarka sameeyey, bulshaba waa bulshadii wax ka akhris badanta. Qof kastoo nolosha ka muuqdana waa qof kastoo nolosha ka akhris badan yahay. Marka waktigaaga iyo noloshaada inaad wax akhrido ayaa inala gudboon.
Waxaan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba turjumaaga buugga oo maanta af Soomaali inoogu bedelay. Waxaan mar kale u mahad celinaya walaalkay Cabdixakiin Obsiye. Buuggan waxaa ka heli kartaan Iqra Books oo inoo diyaarisay, oo qof kastoo jecel inuu akhristaana ay inoogu diyaar tahay. Waxaan idiga tegaynaa intaanu ugu imi doono kulanti wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.